Bank si lacagtaada lagugu soo diro, ayaga position waxay istaagayaan.
Hay'ad walba goonideeda ay howsha u wado.
Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabadda isku duwidda hay'adaha dowladda iyo hirgelinta dowladnimada danabeysan. Munaasabadan oo sidoo kale lagu daafuray guddiga qaranka ee hirgelinta dowladnimada danabeysan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha dowladda, khubaro dhijitaal ah, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale ganacsatada ka shaqeeya dhijitaalka. Intii uu socday kulanka waxaa si qoto dheer ah loogu falanqeeyey muhiimadda isku xirka nidaamyada dhijitaalka ah, doorka aqoonsiga dhijitaalka, kaabayaasha tiknoolajiyadda iyo maamul wanaagga xogta si looga fogaado nidaamyada kala go' ah, islamarkaana loo hubiyo in adeegyada dowladeed ay si cadaalad ah ugu gaareen bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cismaan Diiriye, oo daafuray munaasabadan ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay aaladda dhijitaalka ah.
Isticmaalka tiknolojiyadda ee dowladnimada in la dardargeliyo ayaynu u baahannahay. Waxaan rajeynayaa in dadaalkaa aynu hadda bilownay uu noqdo dadaal midho dhala oo aynu ka gungaadhno sanad kadib oo kale haddaynu kulama isugu soo noqonana inagoo guul weyn xaqiijinay oo adeegyadii Soomaaliya qaar badan ay isku xidhan yihiin oo maxaa la yidhahdaa serviceskii si digital loo bixinayo aynu soo nimaadno. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Xogyaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale, oo dhankiisa carabka ku adkeeyey in dowladnimada danabeysan ay tahay aalad muhiim u ah xaqiijinta baahiyaha bulshada.
Runtii waxaan leeyahay arrinta dowladnimada danabaysan bartankaan u taagannahay, bilow uma nihin, bartankaan u taagannahay. Maadaama bartankaan u taagannahay hadda, waxaan aaminsanahay waxaan nahay waa u bisilnahay inaan system isku xiran, sida ay dhahaan dadka ku takhasusay interoperable ah, oo asaga isku xir tiknolojiyadeed leh, inaan samaysano. Marka kaas ayaa keentay in runtii la hago xilligii la hagi lahaa in la joogo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale ee ka qaybgalaysay munaasabadan lagu daahfurayay guddiga qaranka ayaa markaasi kula dardaarmay in bulshada ay ugu adeegaan si cadaalad ah si ay markaasi bulshadu ay u noqoto kuwo isku xiran.
Diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ah ee la xiriira xaaladaha madaniga, sida diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, ilmo korsashada iyo darisaynta. System aan hadda sameynay oo muddo 2 sana aan ka shaqaynayna wuxuu qabanaa shantaas adeeg. Waa fully digitalized waaye.
Dowladdu waxay awood u leedahay in si fudud ay u ogaado mashaariicda dowladda soo gasha, haddii aan lahayd mid horumarineed iyo hadday aan lahayd mid bini aadamnimo intaba, in ay ogaato qiimaha waddan walbaahi ee dhaqaale ugu deeqa dalkan inta uu bixiyay inay ogaato.
Maalin aan laga sheekeynaya in warqada wax lagu qorqoro, warqadii waa luntay, hala feelay, wixii oo dhan waa la iskala soo tagay. Hadda waxaa la yidhi wixii oo dhanba ha noqdaan wax yaroo intaad kiligan ku taagatid, macluumaadkaaga buuxisid, halkaa kala baxdid, waxaagii haddana maaragtay ilaa iyo saxeexi baa lasii geliyey ilaa marka maalin walba waa la socdaa.
Maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, oo soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay muhiimadda ay bulshada u leedahay daafurka guddiga qaranka ee hirgelinta dowladnimada danabeysan.
Wadamada soo koraya oo annagoo kaleeta ah ama kuwa ka soo baxay fowdada oo dib u dhiska wadadii cagta saaray, markay e-gov sameynayaan fursadana waa leeyihin, dhibna waa qabaan. Shaqaalaha dowladda aqoontooda la xiriirta dhinaca amniga cyberka la kordhiyo, shahaadooyinka muhiimka u ahna loo fududeeyo sida uu heli lahaa, hadday tahay tababar iyo hadday tahay imtixaanka lacagtiisa in laga dhiibo oo ay kulli soo qaataan si ay sistamyada dowladda qof walba xaliis uga qaato.
Ugu dambeyn kulanka ayaa lagu adkeeyey dardargelinta dowladnimada si loo helo dowlad casri ah oo si wax ku ool ah loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.